Dhowr sano ka hor, qofka Soomaaliga wuxuu ka gamban jiray inuu sheegtay inuu maalin tegay magaalada Addis Ababa, inuu saaxiib la yahay qof Itoobiyaan ah ama inuu adeegsado jumladda ah "walaalaheen Itoobiya". Shacabka Soomaalidu meel walbo ay joogaan, ugu badnaan arrintan waa laga sinaa. Soomaali badan oo gumaysidiid ah ayaa weli u xiran taliska Addis Ababa. Sidoo kale, qaar badan oo gacantooda ku jiray ayaan weli rag iyo ruux lahayn. Si walbo ay xaaladdu heerkan ku gaartay, bulshadu iskuma khilaafsaneen cadaawadda labada waddan dhex taalla oo soo jirtay ilaa iyo qarnigii 16aad, inaan laga tanaasulin dhulka maqan iyo in Itoobiya aanay weligeed daacad ka ahayn macaamil wanaagsan oo ay la yeelato Soomaaliya. Wax walba waxaad moodaa inay 1000 digrii wareegeen tan iyo markii la doortay Madaxweyne Farmaajo. Xiisaha ay Soomaalida u qabtay Itoobiya ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey qarniyo kadib. Lama yaqaana waxa saxda ah ee farxad gelinaya dadka oo ku sii maaxaya jacaylka loo qabo xukunka Addis Ababa. Marka laga hadlayo hogaamiyaasha siyaasadda, mar walba waxaa jiray siyaasiyiin Soomaali ah oo xiriir qarsoon la leh Itoobiya, laakiin in shacabka lagu tallaalo jacaylka Itoobiya waa wax ugub ku ah bulshada Soomaalida. Dhowrkii xaaladood ee ugu dambeysay waxay dad badan oo Soomaali ah si la yaab loogu sacabtumeen Itoobiya, waxaana ka mid ah xiisadda kala dhexaysa Masar, falalka Itoobiya ka wada Gedo, Baay iyo Bakool, in Zaylac noqoto fadhiga ciidanka badda Itoobiya, dekedaha qandaraaska lagu siiyey Itoobiya, qariirada Itoobiya soo saartay oo labada wadda mid looga dhigay, faanka Itoobiya ee dagaalkii ay la gashay Soomaaliya, xadgudubka diyaaradda Ethiopian Airline, hadalkii Ra'iisul Wasaare Abiy ee ahaa in labada wadda mid laga dhigo, ciidamada cusub ee ay dalka soo gelinayaan Itoobiyaanku iyo dagaal dhowaan Itoobiya iyo Kenya ku dhex maray Mooyaale. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale ayaa boqolaal Soomaali ah waxay si qanaaca leh u difaacayeen Itoobiya. Arrintan inaad aragto waqti hore waa ay adkeed. Hamiga ay xeeladdu ku laran tahay ee la xidhiira in labada waddan ee Itoobiya iyo Soomaaliya mid noqdaan oo Itoobiya ay maxamiyad ku haysato Soomaalida ayaa ahaa mid soo jiray ilaa xilligii Boqor Xayla Salaasa ka talinayay Itoobiya. Ingiriiska ayaa qayb ka mid ah dhulka Soomaalida ku wareejiyay Itoobiya. Geedka jaceylka ee Soomaaliya dhexdeeda looga taagay Itoobiya waxaa hareer socda geed kale oo nacayb xambaarsan oo loo taagay Kenya. Sida ay dad xoogaala sheegeen, arrintan waa qandaraas ballaaran oo dhowr weji leh, sidoo kalena ay horboodayaan madax caan ah. In badan oo ka mid ah dadka Soomaalida ah ee necbaa Itoobiya waxay taageeri jireen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaas xildoon ahaa, sheegina jiray inuu yahay Etoobiyaan diid, balse hadda oo uu xukunka hayo aada ugu milmay taliska Addis Ababa. Lama yaqaana in taageerayaashiisii ay iyaguna Addis Ababa u galeen. Goor sii horreysay, xubno ka socda Itoobiya oo la kulmay qaar ka mid ah madaxda warbaahinta ee Muqdisho ayaa u sheegay inay muhiim tahay in la bedelo habtabinta wararka la xidhiira Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama ay wax walba isbedeleen. Suxufiyiin badan oo qormooyinkooda ka bilaabi jiray Itoobiya iyo Soomaaliya oo ah laba wadan oo cadaawad soo jireen ay ka dhexayso ayaa hadda bedelay habqoraalkaas. Dadka arrintan sida weyn ula socda waxay aaminsan yihiin in maskax dhaqidda bulshada sidoo kale loo adeegsanayo dhaqaale xoog leh iyo in la abuuro dhacdooyin maran habaabin ah. Xisaabtii ka dhexaysa labada wadan ayaa si weyn hadda isu beddeshay. Sidoo kale, Kenya oo iyaduna faragelin qaawan ku haysa gobollada Jubbada Hoose iyo Gedo ayaa u muuqata inay la wareegtay cadaawaddii loo qabay taliska Itoobiya. Arrintan waxaa ku laran qandaraas ay jilaayaal ka yihiin Soomaali iyo Etoobiyaan, sida ay Adduunka TV u sheegeen dad xoogaal ah. Marka la eego labada wadan ee dariska laha Soomaaliya oo labaduba dhul ka haysta, waxaa jira farqi weyn oo la xidhiira xagga waxwada qabsiga, ganacsiga, bulshada, deegaanka iyo siyaasadda. Itoobiya ayaa guud ahaan Soomaaliya faragelin ku haysay tan iyo 1978-dii, waxayna mar walba dhextaal wax dumina u ahayd arrimaha siyaasadda iyo ammaanka Soomaaliya. Wakhti dheer iyo xaalado badan kadib, dad badan oo Soomaali iyo Afrikaan kale ah waxay la yaab ku tilmaameen sida fudud ee laisku moodsiinayo wixii labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya dhex yaallay, iyadoo aanay jirin wax heshiis oo dhex maray labada bulsho. Dowladda hadda Soomaaliya ka jirta ayaan dadkeeda la wadaagin waxaa lagu beddeshay dabacsanaanta dheeriga ah, aaminaadda degdegta ah iyo jacaylka loo qaaday Itoobiya. Shacab badan oo hadda bedelay mowqifkooda Itoobiya oo naftooda ku abaabinaya rabitaanka Addis Ababa ayaan iyaguna haysan wax badiil ah oo ay naftooda la wadaagaan.